Inta wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca diblomaasiyadda, wararkii caalamka iyo weliba xaaladihii ku saabsanaa markaasi aan ku qadaa dhiganay guud ahaan wararka ugu cusub ee caalamka, kuwa Waqooyiga Kuuriya, Bariga Dhexe oo mar walba diiradda ku saarno balqadiyada ka dhex taagan dalalka Sacuudiga hogaaminaya dalkaas Qatar oo ay go'doomin ku hayaan bishii saddexaad ilaa hadeerto laga joogo ilaa iyo bishii Juun. Haatan bishii saddexaad ay gabagaba tahay intii dalkaasi cunaqabataynta lixaad kale la saaray. Sidoo kale aynu ku eegno wararka kale diblomaasiyadeed iyo heshiisyada dalalka dhex mara, kuwa isku soo dhawaanshaha dhinaca diblomaasiyadda ka gaara iyo kuwa ku kala durka xagga aragtida. Inagu mar walba shacabka Soomaaliyeed ugu talagalnay in wararka caalamka ay kula socdaan afkooda Soomaaliga oo aynu uga soo ururino warbaahinta kala duwan ee caalamka, baraha bulshada ay kuleeyihiin madaxda markaasi diblomaasiyiinta, wasiirada arrimaha dibadda dalalka iyo weliba wararka kale ee ay qoraan ama laga soo xigto sirdoonada caalamiga ah ee iyaguna markaasi ka hadlaya qadiyadda caalamka ee haatan u eeg midda kusii durkaysa qalalaaso cusub oo dunida soo wajaha, taasoo dhammaan xeeldheerayaashu ay ka digayaan inay u muuqato mid markaasi u ekaanaysa in dunidu ay sanadahan soo socda isbedel weyn oo dhinaca amniga uu ka dhici doono. Dhegeystayaal, waa maalinimo Sabti ah, waa 26-kii bishii sideedaad oo 2017-ka, oo mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka. Aynu ku horeen oo dalkaasi Turkiga ayaa markii ugu horreysay wuxuu ku dhawaaqay in dowladda dalkaasi Turkiga ay dhamaystirtay islamarkaana uu gabagabo ku dhow yahay heshiiskii ay la gashay dowladda dalkaasi Ruushka ay kaga iibsanaysay gantaalaha dhinaca difaaca hawada ee S-400 la yiraahdo. Gantaalahan oo ah qaab kuwa casri ah oo runtii ah kuwa in badan soo ridi kara diyaaradaha waaweyn ee dunida ay ku jiraan, xataa diyaaradaha markaasi hawada sare wax ka bamgareeya, ayaa waxaa ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Turkey, ninka la yihahdo Binali Yildirim, oo kasoo noqday dalkaasi Vietnam. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlayay warbaahinta ayaa laga soo xigtay inuu yiri arrintaas waxay maraysaa heer gabagaba ah shalay kadib markii uu kasoo degay magaalada Ankara. Yildirim wuxuu sheegay in dowladiisa iyo dowladda dalkaasi Turkigu ay ka wada hadleen soo dhamaystirka iyo soo wareejinka qalabkaas, islamarkaana la rakibi doono sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo gantaalahan ay yihiin kuwa ugu casrisan ee dalkaasi Ruushka uu soo saaro. Waxaa la sheegay in arrintan haatan uu gacanta ku hayo guddi ka tirsan baa layidhi wasaaradaha difaaca iyo wasaaradda warshad wasaaradda difaac labada wasaaradood ee difaaca ee Ruushka iyo Turkiga iyo wasaaradda iyo labada wasaaradood ee warshadaha, kuwaasoo haatan dhamaystiraya baa layidhi gudbinta dhaqaalihii lixaadka lahaa ee balaayiinta dollar ee ku kacaya hubkaasi. Wuxuu sheegay in sidoo kale dalalka Ruushka iyo dalkaasi dalkiisu ay ka wada hadleen baa layidhi xaaladda iyo qadiyadda dalkaasi Suuriya iyo weliba iyagoo markaasi ay la jacal tahay bay yidhahdeen dalkaasi Iran. Wuxuuna sheegay in sabab Maraykanku arrintaa uga soo horjeesto aysan jirin. Wuxuuna sheegay in saddexdan dal ay saameynta ugu xoogan ku leeyihiin dalkan Syria iyo sida xaaladiisa wax looga qaboji lahaa, maadaama uu sheegay in Ruushku uu si lixaad leh uu gacan u siiyey dowladda majeexanjeexa bay yidhahdeen Asad ama Bashaar al Asad, halka ciidamada dalkaasi Iranna ay ka dhinac dagaalamayaan dalkaasi ciidamada dalkaasi Suuriya. Wuxuuna sheegay in dowladda dalkaasi Turkiguna ay halkaasi ku leedahay saameyn lixaadle kadib markii ay taageerto ay kamid tahay dowladaha ugu waaweyn ee taageera mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Shiicada ah ee dalkaasi Suuriya. Wuxuuna sheegay in ay muhiim tahay in si loo badbaadiyo shacabka Suuriyiinta islamarkaana dalkooda loogu celiyo ay tahay in saddexda dal ay gaadhaan go-aamo dhinaca amniga oo dalkaas iyo in la sameeyo goobo ka caagan militariga iyo xabadda oo suurto gelisa bay yirahdeen inay ku noqdaan shucuubta reer Suuriya dalkoodii dib ugu noqdaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in labada dal ay dalkan, wuxuu yidhi, ay ku wada jiraan xulufada ugu yeedhay NATO, ay tahay buu yidhi in ay ixtiraamaan buu yidhi doorka dalkaasi Turkiga iyo cabashada dalkaasi Turkiga. Islamarkaana wuxuu ka digay in aysan wax dhiba inay wax dhibaata ay jira aysan jirayn buu yidhi haddii Maraykanka uu fuliyo buu yidhi heshiiskii dhowaan xogayaha difaaca dalkaasi Maraykanka uu kusoo saxay magaalada Ankara maalinimadii Isniintii, taasoo uu sheegay inay ku heshiiyeen in dhammaan hubka gacanta loo geliyey kooxda YPG ee Kurdiyiinta lasoo celiyo. Wuxuuna sheegay in haddii taa la fuliyo aysan dhibaata dhici doonin, balse haddii ay ka noqdaan Maraykanku ama arrintaas ay sidii loogu heshiiyey u fuli weydo, Ay dhibaato yeelan doonto. Horey ayaa Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan July wuxuu u sheegay in dowladda dalkaas ay runtii horumar weyn ka gaadhay qorshihii hubka ama gantaalaha dhinaca difaaca ee casriga ah ee S-400 ay kaga iibsanaysay ama S-400 ay kaga iibsanaysay dowladda dalkaasi Ruushka. Wuxuuna sheegay in haatan arrintaas ay tahay, buu yiri, muhiimadda ugu weyn dalkiisu uu leeyahay in difaaca cirka ee dalka Turkiga la xoojiyo oo markaasna la casriyeeyo, islamarkaana ay xidhiidh wanaagsan yeeshaan dalalka Ruushka iyo Turkiga, sida uu sheegay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Dhinacaas iyo wararkii Waqooyiga Kuuriya iyo Mareykanka oo runtii xaaladoodii ay marba marka kasii dambaysa aad moodo iyagana inay dhinaca dagaalka ay kusii dhawaanayso ayaa wararkeedu xiise leeyihiin maanta. Dowladda dalkaasi Mareykanka ayaa waxay ku dhawaaqday inuu fashilmay saddex gantaal oo ay riday, bay yiraahdeen, dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya maalinimadii Sabtidii. Waxayna sheegeen in gantaalahan ay ku ganta ay dooneysay oo ahaa, bay yirahdeen, kuwa ridada dhexe aysan ahayn kuwa soo gaari karayay dalkaasi ama waxaa loogu yeedhay Waqooyiga America iyo weliba dalweynaha Mareykanka, hase yeeshee ahaayeen gantaalo rido dhexe oo burburi kara dhammaan bartilmaameedyada Jaban ku yaala iyo kuwa Koonfurta Korea. Gantaalahan ayaa waxay sheegeen, sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidanka Mareykanka ee Pacifica, waxaa loogu talagalay yiri in lagu waxyeeleeyo islamarkaana lagu joojiyo waxa loogu yeedhay dhoolatuska military ee dalalka Koonfurta Korea iyo Mareykanka ee galay wiigiisii labaad, kaasoo haatan bartamaha looga jiro, kaasoo loo bixiyey Ulchi Freedom Guardian Military Exercise, oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada kala duwan ee dalalka Koonfurta Korea iyo Mareykanka. Afhayeen u hadlay ciidamada dalkaasi Mareykanka oo la yiraahdo Captain David Benham, waa afhayeen ku sugan badda Pacifica, gaar ahaan ciidamada fadhiya Mareykanka Commandoska, ayaa wuxuu sheegay in saddexda in marka in wuxuu yidhi gantaalkii koobaad markii u horeysay ee la riday uu daqiiqado kadib kusoo dhacay isagoo ku jira bartamaha socdaalkiisii loogu talagalay hawada dhexe, halka kii labaadna uu u muuqday, buu yiri, mid isagoo qarxay isla markii la dabcay in la ridaba, halka kii saddexaadna uu uuro badan iyo qiiq inta uu sii daayay, buu yiri, uu ku dhacay, buu yiri, meel aan loogu talagelin, taasoo dhammaantood saddexdii gantaalba ka dhigtay, buu yiri, kuwo lagu fashilmay oo lagu guuldaraystay. Wuxuu ka digay in sii socoshada arrintaasi ay xaqiijinayso sida dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya diyaarka ugu tahay gardarro iyo inay horumarito gantaalaha balastiga ah ee qaaradaha isagoo kala goosha. Waxaana sheegay in gantaalahaas ay dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay ku diyaarisay gobolka la yidhahdo Kangwon ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Wuxuuna sheegay Mareykanku inay ka fiirsanayaan tallaabooyinka ay qaadayaan. Waxaana sidoo kale la arkayay dowladda dalkaasi la yirahdo dowladda dalkaasi Koonfurta Kuuriya oo markaasi diyaarinaysa qaab isdiyaargarow u eg oo markaasi ay ku muujinayaan weerar been abuur ah oo ay sameeyeen oo ah hubka nuclearka oo lagu soo weeraray dalkaasi, iyadoo la arkayay ciidamada dalkaasi Koonfurta Kuuriya iyo kuwa Mareykanka oo dholotus ku sameynaya magaalooyinka, gaar ahaan magaalada weyn ee caasimada ah ay ku nool yihiin 10-ka milyan ee ruux ee Seoul. Waxaana la arkayay in iyadoo dukaamo, xarumaha tareemada iyo weliba goobo kale loo ekeysiiyey in dhammaantood hub nuclear iyo hub biology lagu weeraray ay muujinayaan sida shacabka loo badbaadinayo iyo tareemada iyo halka ay tahay shacabku inay kaga gabadaan hubka nuclearka ah iyo qaabka iyo weliba waxaa layidhi qalabka digniinta bixiya oo tijaabooyin xoogan lagu waday. Waxaa la arkayay baabuur la muujinayo in la qarxiyey oo nuclear ku dhacay iyo dadka oo xidhanaya qalabka laiskaga difaaco shucaaca nuclearka, iyadoo taasna ay muujinaysa, baa layidhi, sida dowladda dalkaasi ay diyaarka ugu tahay, baa layidhi, inay dalkeeda ka difaacdo islamarkaana dadkeeda u diyaariso habkii ay iskaga difaaci lahaayeen haddii hub nuclear ah lagu soo weeraro. Waxaana sidoo kale la arkayay ciidamo si gaara u tababaran oo dadka badbaadinaya dad loo ekeysiiyey in dhibaata kasoo gaadhay hubka nuclearka, iyaga oo dadka markaasi gargaar degdega siinaya, islamarkaana sunta, waxyaalaha dawooyinka loogu talagalay in sunta layskaga buufiyo ama markaasi lagaga hortago dadka la gargaar ah gaarsiinaya. Dhammaan waxay arrimahaas muujinaya bale diyaargarowga ka muuqda dowladda dalkaasi Koonfurta Kuuriya iyo dalka Jaban oo sidoo kale isaguna howlgalo noocaas oo kale ka wada magaalooyinka waaweyn ay kamid tahay magaalada Tokyo ee xarun dalkaasi Jaban. Cabsida ka taagan dalalka ku yaala gacanka Kuuriyooyinka ee badda yelowga ah ayaa waxay muujinaysaa mid sare usii kacaysa tan iyo intii ka dambeysay markii madaxweynaha da-da yar ee dalkaasi ama hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi hogaamiye Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un uu ballan qaaday inuu dhulka dhigi doono magaalooyinka Tokyo, Seoul Iyo weliba xarumo Maraykanku leeyahay oo ku jirto deegaanka la yihahdo Guam oo ah jasiirad ku taalla Pacifica, taasoo dhammaantood uu sheegay madaxweyne Kim Jong Un inay ku garaacayaan hubka nuclearka. Waxaana arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo maalin uun kadib markii dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay sheegtay in ay diyaarinayso dagaal nuclear ah, kaasoo ay sheegtay in ay Maraykanku ay tahay inay niyadda ku hayaan in dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay haysato waxay ugu yeedheen hub nuclear ah oo dhibaato gaadhsiin kara Maraykanka, islamarkaana laga tegay bay yirahdeen waqtigii Maraykanku uu nabadda ku seexan jiray, dadkana uu dhibaato marsii jiray, waa sida ay sheegtay dowladda waqooyiga dalkaasi Kuuriya. Taliyaha Pacific ee ciidanka Maraykanka ayaa wuxuu sheegay, wuxuu uga digay dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya inay ku degdegto ficilada, wuxuuna ka digay sii socoshada tijaabinta hubkaas inay taa macnaheedu tahay inay dagaal ku dhawaaqeen. Dhanka kalena, dhegeystayaal, aynu gudubna wararkii dhinacaasi Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar, Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa wuxuu la hadlay oo telefoon kula hadlay dhigiisa dalkaasi Ingiriiska, ninka ama xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi Ingiriiska, ninka la yihahdo Boris Johnson, maalinimadii Jimcihii. Labada wasiir ayaa waxay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey, iyadoo dowladda dalkaasi Qatar ay ku wargelisay dowladda Britain in aysan waxba kasoo naasacadaan dadaaladii caalamka waday, islamarkaana dhaga adeyg fara badan iyo dhibaatooyin dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca dhaqaalahaba ay wadaan dalalka Khaliijku, iyadoo dowladda dalkaasi Qatar ay xaqiijisay islamarkaana ay muujisay tallaabooyin waaweyn oo ay ku horumarinayso waxay ugu yeedhay xidhiidhka iyo la dagaalanka, bay yirahdeen, kooxaha argixisada iyo inay ogaadaan dadka xidhiidhka leh iyo hay-adaha, taasoo lagu baacsanayo in badanna dhexda laga jebiyey. Waxaana sidoo kale xogaye Boris Johnson uu ammaanay dadaalka dowladda dalkaasi iyo dulqaadka faraha badan ay ka muujiyeen xaaladda, iyadoo ilaa hadda aysan wax tallaabaa aysan qaadin oo ka dhana dalalkii cunaqabateynta saaray. Dowladda dalkaasi Qatar ayaa war qoraala goordhaweyta kasoo baxay wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa wuxuu ku dhawaaqay in aysan sanadkan Qadariyiintu xajinaynin. Wuxuu sheegay in arrintaas ay tahay mid, wuxuu yiri, niyad jab ah, kadib markii dowladda dalkaasi Sacuudigu ay wax jawaaba ka bixi weyday, ayuu yiri, sida ay runtii ula tacaamulayso ama u maamuleysa, buu yiri, xajka iyo labada aqal ee barakaysan. Iyo sidoo kale wuxuu yiri inay damaanad qaadi waayeen, buu yiri, ammaanka iyo badqabka shacabka Qadariyiinta, iyo inay diideen, buu yiri, gaadiidkii qaadi lahaa dadkaasi oo runtii ay xanibeen. Wuxuuna ku dhawaaqay in sanadkan ay seegeen, wuxuu yiri, kumanaan qof oo xaj ka xajiyi lahaa dad dalkiisa xajka ay markaasi ay seegeen. Wuxuuna ku dhawaaqay in arrinta mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto oo ay dhabarka u ridi doonto wixii ka yimaada, buu yiri, aakhira iyo adduunba dowladda dalkaasi iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya uu hogaamiye, buu yiri, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Wuxuuna ugu baaqay dadkiisa in ay dulqaataan oo samraan, maadaama uu yiri waxaa loo baahan yahay in xaaladahan oo kale lagu samro. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay runtii ay dalabaad ay u gudbisteen dalkaasi oo ahaa in damaanaqaad loo sameeyo, buu yiri, muwaadiniinta Qadariyiinta iyo dadka haysta dhalasho deganaanshaha andhaho dowlad dalkaasi Qatar ay helaan ammaan iyo soo dhaweyn, iyo sidoo kale in laga badbaadiyo cabsida dhibaatada leh iyo dhibaatooyinka horey loo abuuray, taas ay ka waayeen, buu yiri, ballanqaadkeeda iyo damaanadqaadkeeda dowladda dalkaasi Sacuudiga. Haatan ay ku dhawaaqayaan inaysan sanadkan Qadariyiintu xajiyi doonin, taasoo runtii ah arrin aada iyo aada miisaankeeda u leh. Dowladda Imaaraadka, wasiir dowlaha arrimaha dibadda dalkaasi Anwar Qarqaash ayaa wuxuu si adag uga jawaabay ama si kale uga jawaabay go-aankii dowladda dalkaasi Qatar ay ku go-aansatay ama ay ugu yeedhay safiirkeediina ay dib ugu dirtay magaalada Tehraan ee xarunta dalkaasi Iran. Isagoo arrintaas ka hadlayay ayaa wuxuu ku tilmaamay dhaqanka dowladadaasi inuu yahay mid caruurnimo ah oo isburinaya, ceebna isku ah, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in Dooxa ay soo bandhigayso marba markii ka dambeysa wuxuu ugu yeedhay tabo siyaasadeed oo ceeba. Wuxuuna sheegay in dowladda Imaaraadku ay mar walba aysan su-aal gelinaynin, buu yidhi, in waxa ay ugu yeedhay dib u celinta iyo dib u hagaajinta xiriirka Iran iyo dib u habeynta lagu sameeyey midaan la yaab ahayn, taasoo mar walba muujinaysa, buu yidhi, caruurnimada iyo ficil caruureedka, buu yidhi, qalbi xabxabkaa, buu yidhi, ee dowladda dalkaasi sameynayso kol walba, taasoo uun muujinaysa, buu yidhi, in dowladda dalkaasi Qatar ay xataa ka xisho aysan xataa ka xishoonayn, buu yidhi, waxa ugu yeedhay madax ilaalinta madax banaanideeda, oo uu sheegay inay tahay, buu yidhi, mid aan ku dhisnayn xishood.
Wuxuu sheegay in dowladda dalkaas ay runtii sameynaysa, buu yidhi, habdhaqano walaac leh oo runtii aan qiil loogu heli karin, buu yidhi, cidna aysan ku qanci karin habka ay haatan u dhaqmayso, isagoo sheegay inay iska indhatirayso cidda ay u baahan tahay oo ula jeedo dowladda isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, islamarkaana ay u gacan haadinayso, ayuu yidhi, dalal ka fog oo aan waxba aysan la wadaagin. Anwar Qarqaash muu soo hadal qaadin xidhiidhada iyo weliba rabitaanka joogtada ah ee dowladda Sacuudiga iyo dowladiisu ay ugu jiraan inay xidhiidhka Iiraan ay laleeyihiin hagaajiyaan, taasoo si lixaad leh ay baryahanba diblomaasiyiin ay ugu kala baxayeen, iyadoo Sebtembarta soo socota toddobaadka u horeeyana la qorsheynayo in laba wafdi oo ka kala socda labada wasaaradood arrimaha dibadeed ee Sacuudi Carabiya iyo dalkaasi Iran ay isku dabamaraan magaalooyinka Riyaad iyo Tehraan si ay u qiimeeyaan sidii safaaradaha dib loogu celi lahaa, islamarkaana xidhiirka diblomaasiyadda labada dal loo soo celi lahaa, kadib kulan aan la qorsheen oo ka dhacay magaalada Istanbul horaantii bishan August oo ay isku arkeen wasiir Cadil Al Jubeir, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, iyo Maxamed Javad Zarif, waa dhigiisa dalkaasi Iran. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxay ku dhawaaqday inay xabsiga dhigtay shan qof oo looga shakiyey inay ka dambeeyeen jabsashadii website-ka ama wakaaladda wararka ee dalkaasi Qatar ee la Qatar News Agency ama KNA bishii Abriil, bishii May. Waxaana la sheegay in wararku ay sheegayaan in shantan qof oo laga shakiyey dowladda dalkaasi ay sheegtay in ay dabagal dheeraada ay ku samaysay, islamarkaana xabsiga la dhigay. Arrintaas waxaa ku dhawaaqay xereeryaha guud ee qaranka dalkaasi Qatar, ninka la yidhaahdo Cali Almari. Wuxuuna sheegay Cali in dowladda waxa ugu yeedhay dowladda saaxiibka ee walaalka ah ee Turkigu ay noo jawaabtay, buu yidhi, oo runtii ay samaysay, buu yidhi, tallaabooyin aan ku faraxnay kadib markay xabsiga dhigtay, buu yidhi, dadkii dad loo maleynayo inay gacan ka geysteen warkii been abuurka ahaa ee lagu shubay website-ka ama wakaaladda wararka, gaar ahaan website-kooda, oo dabcan ka turjumayay war loo ekeysiiyey khudbad uu jeedinayo amiirka dalkaasi, Amiir Xamed Althani, kaasoo runtii muujinayay ama dhaleecayn xoogan oo u eg xan ku afrogay dowladaha Imaaraadka iyo dowladda dalkaasi Sacuudiga, amaana kala duldhacay Xamaas iyo Iran, iyadoo la sheegay intaasoo ay ahayd war been abuura sida Qatar in badan ku celcelisay, islamarkaana uusan hayn codkii dhabta ahaa ee Amiir Sheekh Xamed Althani oo asagu markaasi laga been abuurtay. Waxaana taasi ay soo dedejisay in bishii Juun 5-teedii ay jawaab deg dega oo ay bixiyeen dalalkaas oo ay horseeday inay albaabada isugu dhuftaan safaaradahoodii, islamarkaana ay eriyaan muwaadiniinta dalalkooda joogay ee Qadariyiinta kana daabulaankooda, halka dhammaan ay xidheen ganacsigii cirka, dhulka iyo badda ay la lahaayeen, iyagoo ku bedelay inay olole xoogan oo caalamka geliyaan oo dalal kale ay ku tirtirsiiyaan inay iyaguna xidhiirka u gooyaan dowladda dalkaasi Qatar, taasoo ilaa hadda wax kasii daray mooyaane waxba kasoo rayn, dalalkuna ay yihiin ay marba markiis dambayse ay yihiin kuwo uun hadallo dhinaca dagaalka isdhaafsanaya. Haatanna ay gaadhay in Qadariyiintu aysan xitaa sanadkan xajiin, iyadoo ciladu siyaasadeed arrintaa ka dhalatay ay u muuqato mid qoto dheer oo adkaanaysa in waayadan xal laga gaadho. Wuxuuna dowladda dalkaasi Qatar ay ku ammaantay dowladda Turkiga inay runtii go-aan cad qaadatay kadib markii ay dowladda Qatar ka codsatay in xubnahaas la baaro oo loo maleynayo inay yihiin injineero ku takhasusay dhinaca jabsiga oo xidhiidh la leh baa layidhi dowladaha Sacuudiga iyo dalkaasi Imaaraadka Carabta. Horeyna warbaahinta dowladda dalkaasi Mareykanka iyo kuwa reer galbeedka ayaa waxay sheegeen in jabsigii iyo waxaa la xatooyadii loo geystay website-ka, gaar ahaan wakaaladda wararka dalkaasi Qatar KNA, ay lug weyn ku lahayd saraakiil sarsare oo dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta ka tirsan oo dhaqaale lixaadle ku bixiyey howlgalkaas. Dhegeystayaal, tan iyo intaan barnaamijkan oo kale isugu imaan doono, amaana.